Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada special report ama warbixin gaar oo aan kaga hadlayno kulamadii xalay la ciyaaray, kuwa caawa lagu balansan yahay, iyo dabcan anagoo idiin dhammaystiri doono scoorka group stageka Champions League oo aan shalay qaybo kasoo qaadanay. Qaybaha kale muhiimka harsanne waan idiin dhammaystiri doonaa, balse marka koowaad aan ku bilaabno competitionka Yurub iyo kulamadii xalay la ciyaaray. Group E ilaa H, kooxda Napoli ayaa guul weyn ka heshay dhigeeda Liverpool oo UEFA Champions League difaacanaysa, kulan lagu ciyaaray San Paolo oo kooxda Napoli ay ku badiyeen 2-0. Daqiiqadii 82aad ayaa dabcan Napoli hogaanka qabteen, Dries Mertens ayaa u dhashay goolkulaad. Sidoo kale ciyaartan waxaa soo qatimay ninka lagu magacaabo Fernando Llorente, xagaagan soo qaateen, kaasi oo daqiiqadii 92aad gool dhaliyay kubad uu dabcan qaladkeeda lahaa Virgil van Dijk. Liverpoolna sidaas ayaa dabcan 2-0 looga badiyay. Difaacashada koobka Yurubna guuldarro ayay ku bilowdeen. Kooxda kubadda cagta ee Napoli waxay u tahay guul weyn inay gaareen. Haddii aan eegno dabcan ciyaartan, waxaa sidoo kaleeta qayb ka ahaa labada gool hayay dabcan Meret iyo Adrian inay sameeyeen badbaadooyin cajiib badan oo ay dabcan kaalintooda qaateen. Liverpool kulankeeda xigay UEFA Champions League 2da October waxay la ciyaari doontaa kooxda Salzburg oo ay kusoo dhaweyn doonaan Anfield, halka Napoli u safri doona dhankaasi Belgiumka, waxay la ciyaari doonaan naadiga Genk. Isla groupka markaan fiirino, kooxda Salzburg ayaa ciwaanada Yurub oo idil xala qaadatay kadib markii 6-0 ay kaga badiyeen naadiga Genk. Kooxda Austrianka waxaa dabcan sameysay waxaan caadi ahayn kadib markii xilli ciyaaradii ugu dambeysay, 3dii sano ugu dambeysay, UEFA Europa League wacdaro ka dhigaysay, markaan Champions League ay wacdaro xoog leh ka dhigeen. Ciyaaryahanka Norwegianka lagu magacaabo Haaland ayaa wuxuu sameeyey bandhigan caadi ahayn, asigoo dabcan saddex leeg ku tuurtay ama hat-trick. Wuxuu noqday ciyaaryahanka sideedaad taariikh ahaan kaasi oo dabcan kulankiisa ugu horeeyay UEFA Champions League hat-trick dhaliyo. Wuxuu iska barbareeyay Mark van Basten oo saddex leeg dhashay 92dii kulan AC Milan 4-0 ay kaga badiyeen kooxda IFK Gothenburg. Sidoo kale waxaa liiskan soo galay Faustin Asprilla oo Newcastle United saddex leeg u dhashay 97dii kulan ay 3-2 kaga badiyeen Barcelona. Yakubu Aiyegbeni oo dabcan kooxda Maccabi Haifa saddex leeg u dhashay kulan ay 3-0 kaga badiyeen Olympiacos 2002. Wayne Rooney kulankiisii koowaad Champions League Manchester United 6-2 Fenerbahce kaga badiyeen 2004, hat-trick ayuu ku tuurtay. Vicente Quinta asagana dabcan Udinese ahaa saddex leeg ayuu dhashay kulan Udinese 3-0 kaga badiyeen group stage Champions League 2004. Grafite, Brazilianka uu ciyaari jiray kooxda Wolfsburg, asagana saddex leeg ayuu ku bilowday Champions League kulan ay 3-0 Wolfsburg kaga badiyeen CSKA Moscow 2009. Sidoo kale Yassine Brahimi FC Porto ayaa liiskan soo galayo, kulan Porto 6-0 ay kaga badiyeen BATE Borisov 2014, saddex leeg ayuu competitionka Europe ku daahfurtay. Haatana liiskan waxaa soo gala dabcan Erling Braut Haaland, wiilka lagu magacaabo Norwegianka ah oo rikoorkan qayb ka noqday. Wiilkan 19 jirkana xilli riyo ku dhahan ayuu ku jira hadiiba kulankiisii koowaad Champions League uu saddex leeg ku furtay Haaland. Kan aan fiirino Group F oo lagu tilmaamay groupka dhimashada iyo natiijooyin ka soo baxeen. Borussia Dortmund oo garoonka Signal Iduna Park joogto waxay 0-0 la galeen naadiga Barcelona, ciyaar uu ciwaanada qaatay Marc Andre ter Stegen oo lagu tilmaamay geesiga garoonka. Ter Stegen wuxuu fariin cad u diray Manuel Neuerkii baryahan afka ku taaga, u diray fariin dadka reer Jarmalka inay indhahooda ku arkaan shaqada uu La Liga Spain ka hay wax ka weyn inuu sameyn karo, kadib markii uu gudaha Jarmalka wacdaran caadiyan ka dhigay. Goolkulaad wuxuu ka badbaadiyay dabcan ninkii ahaa Marco Reus, sidoo kaleeto kubado badan oo cajiib badan uu celiyay. Sidaa darteed Marc Andre ter Stegen Jarmalka wuxuu kasoo baxay xalay asigoo dabcan lagu tilmaamaya geesi aan weligiis la hilmaami doonin. Joachim Low ayaa u taalaa bisha October ciyaaraha israabka la dheli doono haddii uu keedka fariisin doono. Markaana Manuel Neuer hadal uma yaala, sababtoo baryahan namba Neuer iyo Ter Stegen waa isku jawaab celinayeen, iyadoo dabcan Ter Stegen uu ku doodaya inuu yahay shaqsiga xaqa u leh Jarmalka goosha inuu u qabto. Sidoo kale kulankan ciwaanada waxaa qayb ka noqday Ansu Fati oo noqday ciyaaryahanka ugu dhalintiir taariikh ahaan ee Barcelona u ciyaaro kulan competitionka Europe eh. Haddii aan fiirino Barcelona kulankeeda xigo 2da October waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Inter Milan. Borussia Dortmund waxay safar u aadi doonaan kooxda Slavia Praha. Inter Milan oo UEFA Champions League Giuseppe Meazza kulankeeda koowaad ku ciyaartay isla Group F waxay 1-1 la galeen kooxda Slavia Praha. Inter Milan waxaa badbaadiyay ciyaaryahankeeda Nicola Barella daqiiqadii 92aad, haddii kale Antonio Conte kooxdiisa garoonkooda ayaa looga badan lahay. Silamada Lukaku xilligii dhimashada kubadda ayaa laga celshay oo shabaqa uu la hela madax ahaa, laakiin goolayaha kooxda Slavia Praha ayaa ka badbaadiyay. Slavia Praha waxay u noqotay markii ugu horeysay taariikh ahaan ay dhibic ku helaan gudaha Talyaaniga. Kooxda Inter Milan dabcan haatan shanta kulan ee ugu dambeysay UEFA Champions League ay ciyaareen wax guula ma aysan gaarin. Inter Milan safar waxay u aadi doonaan garoonka Camp Nou 2da October. Slavia Praha isla waqtigaas oo kale Borussia Dortmund ayay soo dhaweyn doonaan. Haddaan fiirino Group G kulamada la ciyaaray, naadiga Benfica oo garoonkooda joogaan waxaa 2-1 kaga badis kooxda RB Leipzig horyaalka Jarmalka hogaaminayso. RB Leipzig labada gool waxay kaga mahad celinayaan dabcan Timo Werner oo laba jeer shabaqa taabtay. Leipzigna waxay u tahay guul wanaagsan inay ku furteen competitionka Europe. Sidoo kaleeta Leipzigna kulankooda xiga ee 2da October waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Olympique Lyon, halka Benfica ay kooxda Zenit Petersburg safar u aadi doonaan. Isla groupka markaan fiirino G, Olympique Lyon ee Zenit Petersburg waxay ku kala tageen 1-1. Memphis Depay ayaa dabcan Olympique Lyon u lashay gool kulaad oo dabcan barbareeyay hogaanka kooxda Zenit Petersburg inuu u dhiibay ciyaaryahan Azmoun. Kulankan waxay ka dhigan tahay Lyon ayagoo garoonkooda joogaan 1-1 inay kusoo idlahay. Sidoo kaleetana kooxda Olympique Lyon shanta kulan ee ugu dambeysay UEFA Champions League ay ciyaareen shanta kulan barbardhac ayay galeen. Haddii aan fiirino dabcan Group H UEFA Champions League kulamadii xalay la ciyaaray, kooxda Ajax waxay.
3 gool iyo 0 kaga badiyeen naadiga Lille. Ajax waxay meeshooda kasii wataan bandhigii xilli ciyaareedka hore competitionka Europe ay ka sameeyeen. Quincy Promes iyo Alvarez iyo sidoo kale Nicolas Tagliafico ayaa shabaqa gaareen. Ajaxna dabcan waxay ku jiraan waqti qurux badan, xilli ciyaareedka hore semifinal ay gaareen, markaana dabcan guul ayay ku furteen. Kooxda kubadda cagta Lille waxay u ahayd inay UEFA Champions League group stagekiis kasoo muuqdeen muddo 6 sana kadib, 2012, 2013 ugu dambeysay, laakiin guuldarro ayay ku dahafurteen. Ajax kulankooda xigay 2da October waxay safar u aadi doonaan kooxda Valencia. Lille waxay soo dhaweyn doonaan naadiga Chelsea ayay soo dhaweyn doonaan isla waqtigaas oo kale. Haddaan fiirino Group H, kulamadii ugu dambeeyay xalay Champions League la ciyaaray, Chelsea Football Club iyagoo garoonkooda joogaan guuldarro 1-0 waxay kala kulmeen Valencia. Ciyaaryahan Rodrigo ayaa kulankan go'aamiyay daqiiqadii 74aad. Ross Barkley ayaa Blues goolkulaad ka khasaaray xilli dambe uu kubadda qoriga goosha ku dhuftay. Sidoo kale Chelsea kulankan ayagaa dabcan inta badan kubadda haysteen, laakiin fursado yar ayay abuureen. Valenciana guushii ugu horeysay ayay kooxda Chelsea ka diiwaan gashteen competitionka Europe. Sidaa darteed Chelsea 2da October waxay safar u aadi doonaan dhinacaasi Faransiiska, Lille ayaa la ciyaari doonaan. Isla waqtigaasna Valencia waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Ajax. Bal markaan aan eegno tonight ama caawa kulamada jiri doona UEFA Champions League, waqtiga la ciyaaraha iyo team newska idin la wadaagi doonaa. Haddii aan idin dulmarna timeka la dheeli doono Group A ilaa iyo Group D. Group A kulanka ugu horeeya, Club Brugge oo Belgium waxay soo dhaweyn doonaa kooxda Galatasaray, kulan soo geli doona 7:55 ama 8 oo 5 daqiiqo dhiman xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta big matchka, Paris Saint-Germain waxay soo dhaweyn doonaan Real Madrid, kulan soo geli doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Salamada Champions League Group B waxaa iska hor imaan doona Olympiacos oo Spurs qaabilaysa, kulan soo geli doona 7:55. Spurs waxaa laga rabaa dabcan inay ka dhaqaan ceebta ku dhacday Ingiriiska kadib markii xalay Liverpool iyo Chelsea labadaba laga wada badiyay. Dhinaca kale Bayern Munich waxay soo dhaweyn doonaan isla groupkan kooxda Crvena Zvezda ama Red Star Belgrade hore loo oran jiray, kulan soo geli doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Champions League Group C haddii aan fiirino, Dinamo Zagreb waxay qaabilayaan kooxda Atalanta oo markii ugu horreysay Champions League kasoo muuqan doonaan, kulan soo geli doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Shakhtar Donetsk waxay qaabilayaan kooxda Man City, kulan soo geli doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Cityna mas'uuliyadda ka saaran kooxaha Ingiriiska wadada guulaha inay kusoo celiyaan. Group D markaan fiirino, Atletico Madrid Juventus big match, kulankan wuxuu ka dhici doonaa Madrid, gaar ahaan garoonka Wanda Metropolitano Stadium, 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu soo geli doonaa. Halka sidoo kale Group D kulanka ugu dambeeya Bayer Leverkusen iyo Lokomotiv Moscow iska hor imaan doonaan, kulan soo geli doona isla waqtigaas oo kale 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana idin la wadaagna dabcan team newska ciyaaraha caawa jiro. Haddii aan fiirino kulanka dhexmaraya Paris Saint-Germain iyo Real Madrid, macalin Thomas Tuchel kooxdiisa waxaa ka maqnaan doona ciyaartooyda ay ka mid yihiin Mbappe oo dhaawacan, Neymar oo ganaax ku maqan, ciyaaryahan Dagba oo asagana dhaawacan, Timo Kehler oo dhaawacay, Draxler oo dhaawacay, Cavani oo dhaawacay. Shaki sidoo kale waxaa la gelinaya daafaca garabka bidix ee Isbaanishka ninka lagu magacaabo Juan Bernat kulankan inuu ciyaari karo. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ee Paris adeegsan doonto, waa Navas, Meunier, Thiago Silva, Kimpembe, Juan Bernat haddii uu caafimaad qabo, Marquinhos, Gaya, Verratti, Di Maria, Icardi iyo Sarabia ayuu adeegsan doonaa. Dhanka Real Madrid haddaan fiirino, dabcan Zinedine Zidane ayaa competitionka Europe kusoo laabanayo. Tan iyo markii uu macalinkan koob ku guuleystay kadib ma uusan kusoo laabano 3 sano isku xigta uu qaaday, laakiin tonight ayaa u tahay competitionka Zidane u qaaska inuu caawa kasoo muuqan doono. Zidane kooxdiisa waxaa shaki la gelinaya kulankan inuu ka maqnaan doono Isco, inkastoo tababarka uu bilaabay, balse gebi ahaanba waxaa maqanba oo aan kooxda qayb ka ahayn Modric, Asensio, Brahim, Valverde, sidoo kale Ramos oo ganaaxan, Nacho oo ganaaxan iyo Marcelo dhabar ka dhaawacan. Waxay ka dhigan tahay marka Madrid daafacyada ugu muhiimsan ayadoo ka maqan inay safarka tegi doonaan dhinacaasi caasimada Faransiiska. Goosha waxaa qaban doona Madrid shaxda macquulka ee Courtois, daafacyada waa Carvajal, Varane, Militao iyo Mendy, Casemiro, Kroos, James Rodriguez, Bale, Benzema iyo Hazard inay soo muuqan doonaan ayaa la rajeynaya. Haddaan fiirino ciyaaraha Group B la dheeli doono, Spurs waxay safar u yihiin kooxda Olympiacos. Macalinka Spurs Mauricio Pochettino press conferencegiisa wuxuu ku sheegay ciyaartoyda kale Giovanni Lo Celso, Foyth, Sessegnon, Aurier iyo Rose inay maqnaan doonaan. Weliba Sergio Aurier iyo Rose way caafimaad qabaan ee waxaa looga soo tegay gudaha London si ay nasiino u helaan, marka saddexda kalena ay dhaawac ku maqan yihiin. Silamada kulankan waxaa shaki la gelinaya daafacooda Colombiyaanka Spurs ee lagu magacaabo Sanchez. Spurs shaxda macquulka adeegsan karaan waxay noqonaysaa Lloris oo goosha qaban doono, Carpenter, Toby Alderweireld, Vertonghen, Davies, Winks, Sissoko, Ndombele, Lucas Leiva, Ali iyo Kane ayuu adeegsan doonaa macalinkan. Kooxda Bayern Munich oo garoonkeeda Allianz Arena ku qaabili doonta naadiga Crvena Zvezda, haddaan fiirino team newskeeda, macna Niko Kovac wuxuu sheegay labada ciyaaryahan kale Leon Goretzka iyo sidoo kaleeto David Alaba kulankan gebi ahaanba inay ka maqan yihiin. Dhammaan ciyaartooyda kale Bayern way caafimaad qabaan. Shaxda macquulka kulankan waxaa goosha qaban doona Manuel Neuer, Benjamin Pavard, Nicolas Süle, Boateng iyo Hernandez, Joshua Kimmich, Tolisso, Coutinho, Gnabry, Ivan Perisic iyo Lewandowski inay iskaashan doonaan ayaa la rajeynayaa. Group C haddii aan fiirino, Man City oo safara Josep Pep Guardiola kooxdiisa dhaawaca ku badanayo. Hubanti ahaan kulankan waxaa ka maqnaan doonaan ciyaartoyda kale ee Laporte, Sane, sidoo kale Phil Foden iyo ciyaaryahanka lagu magacaabay Stones, inkastoo Foden aan la sheegin sababta uu ku maqan yahay, halka Benjamin Mendy shaki la gelinayo kulankan inuu ciyaari karo. Shaxda macquulka Pep xulan doono waxay noqon doontaa Ederson, Joao Cancelo, Fernandinho, Otamendi, Zinchenko, De Bruyne, Rodri, Gundogan, Mahrez, Jesus iyo Sterling. Shaxdan waa macquul ee ma aha mid rasmi ma ahan. Dhinaca kale haddaan fiirino Group D, big match ka jiray Atletico Madrid. Team newska dhanka Atletico Madrid haddaan ku hormarno, maadaama garoonkooda la joogo, ciyaaryahanka lagu magacaabo Garces ayaa dabcan ka maqnaan doono. Thomas Partey, Alvaro Morata shaki ayaa la gelinaya kulankan inay kasoo muuqan karaan. Shaxda macquulka Atletico Madrid waxay noqon doontaa Oblak, Trippier, Savic, Gimenez, Lodi, Koke, Saul Niguez, Llorente, Lemar, Joao Felix iyo Diego Costa inay iskaashan doonaan. Dhanka marwada duqda haddaan fiirino, kooxdan waxaa dhaawacyo kaga maqan De Sciglio iyo Douglas Costa. Sidoo kale waxaa shaki la gelinaya Miralem Pjanic kulanka inuu ciyaari karo, inkastoo uu kooxda qayb ka yahay. Tababare Sarri wuxuu adeegsan doonaa shaxda kale ee Wojciech Szczesny, Danilo, De Ligt, Bonucci, Alex Sandro, Khedira, Bentancur, Matuidi, Bernardeschi iyo sidoo kale Gonzalo Higuain iyo Cristiano Ronaldo iska garab ciyaari doonaan. Tani waa shax macquula ee shax rasmi ma aha. Wadayaasha qiimaha badan, markaana idin dhamaystirnay iskoorada group stageka Champions League oo aan dabcan shalay idinla wadaagnay, inta harsanna haatan idin dhamaystiri doonaa. Haddii aan fiirino kooxda goolasha ugu badan UEFA Champions League laga dhaliyay, sidoo kalena dhalisay tirada guud, waxay noqonaysaa naadiga Legia Warsaw oo xilli ciyaareedkii 2016 2017 33 gool ayay kooxdan ku lug yeelatay oo ay isugu jiraan goolo laga dhalishay iyo kuwa ay dhalisay. Sidoo kale markaan fiirino kooxaha goolasha ugu yar UEFA Champions League laga dhaliyay tira ahaan, waxay noqonayaan kooxahan dabcan hal gool oo kaliya in laga dhashay. Ma jirto koox group stageka Champions League baxda lixda kulan ayadoo shabaqeeda la taabanin, laakiin kooxaha lixda kulan ciyaar hal gool kaliya laga dhashay waxaa kamid ah AC Milan 92 93, Ajax 95 96, Juventus oo laba jeer sameysay in hal gool kaliya laga dhashay group stageka oo kale ee 96 97, 2004 2005, Valencia 2005 2006, Liverpool 2005 2006, Chelsea 2005 2006, Manchester United 2010 2011 hal gool kaliya laga dhashay heerka groupka. AS Monaco 2014 2015 sidaas sameeyeen, Paris Saint-Germain 2015 2016 sidaas sameeyeen iyo Barcelona oo 2017 2018 u suura gashay lixda kulan groupka ciyaareen hal gool kaliya in laga dhashay. Haddaan fiirino, dabcan waxaa jiraan kooxo ay adag tahay rikoorkooda in la jebiyo. Kooxahana waxay tahay dabcan lixda kulan ee Champions League group ciyaareen hal gool ma dhalinba, gool la'aanay baxeen. Waa dabcan arrin naadir ah waxay ku dhacday kooxahan. Haddii aan fiirino marxaladan naadirka galeen, waxaa kamid ah Deportivo La Coruna. Xilli ciyaareedkii 2004 2005 La Coruna waxay baxeen lixda kulan ayagoo ciyaareen oo aan wax gool dhalin kooxda Isbaanishka. Maccabi Haifa oo Israa'iil ayagana 2009 2010 koobka waa imaadeen, waa ciyaareen, wax gool ma dhalin ayagana group stageka. Dinamo Zagreb oo dabcan ayagana ee Croatia ee lixda kulan ay ciyaareen group stageka 2016 2017 wax goola maysan dhalin. Sidoo kale waxaan eegaynaa farqiga dhibcaha ugu badan ee koox kaalinta koowaad groupkeeda ugu soo baxday. Rikoorkaas waxaa haysteen saddex kooxood. Spartak Moscow markaan fiirno 95 96 waxay sameeyeen in 11 dhibcood ay ka sarreeyeen kooxda kusoo xigtay ee group kula jirtay. Barcelona markaan eegna 2002 2003 kooxdii kusoo xigtay 11 dhibcood ayay ka sarreeyeen, iyo Real Madrid oo sidaas sameysay 2014 2015 kooxda kusoo xigtay Real Madrid groupka ay ku jireen 11 dhibcood ayay ka sarreeyeen. Sidoo kale waxayna la wadaagaynaa rikoorka ee kooxaha kusoo baxeen dhibcaha ugu yar group stageka Champions League, waxaana rikoorkaas haysata kooxda Zenit Petersburg oo Russia ah. Xilli ciyaareedkii 2014 2015 waxay group kaga soo baxeen ayagoo si la yaab leh lix dhibcood oo keliya la imaadeen. Waxaan eegaynaa waxaa jiraan kooxo dhibcaha ugu badan intay la imaadeen groupka haddana nasiib darra soo bixi waayeen. Kuwan waxaa ku dhacay marka nasiib darro aad iyo aad u weyn. Paris Saint-Germain aan soo qaadanayna 97 98, 12 dhibcood ee groupka la imaadeen, laakiin nasiib darra way iska hareen. Napoli ayaan soo qaadanayna xilli ciyaareedkii 2013 2014 iyagana waxay la imaadeen 12 dhibcood, laakiin nasiib darra way iska hareen oo groupka ayay ku hareen. Sidoo kale idin la wadaagno goolasha ugu badan ee dabcan iska dhaliyeen laba kooxood iska hor imaadeen waa Dortmund iyo Legia Warsaw oo dabcan 2016 wadar ahaan iska dhaliyeen 12 gool, kulan Dortmund ay 8-4 guusha ku qaateen. Guusha ugu weyn group stageka Champions League waxaa haystaan kooxaha Liverpool iyo Real Madrid. Liverpool waxay 8 gool 0 kaga badiyeen kooxda Besiktas 2007dii, halka Real Madrid 8 gool 0 kaga badiyeen kooxda Malmö 2015. Sidoo kale waxaa idin la wadaagaynaa dabcan kulan group stageka Champions League ee goolasha ugu badan iska dhashaan laba kooxood barbardhac galeen. Hamburg iyo Juventus ayaa 4-4 ku kala baxeen sanadii 2000. Bayer Leverkusen iyo Roman waxay ku kala baxeen 4-4 sanadii 2015. Marka rikoorkan wuxuu u yeeray laba kooxood Jarmal ah iyo laba kooxood oo Talyaani isku aadeen. Bal markaan idin la wadaagna wadan ahaan dalka ugu badan ee group stage kasoo muuqda.
Xilliyo kala duwan. Isbaanishka markaan fiirino, 91 jeer ayay u suura gashay group stageka UEFA Champions League inay kasoo muuqdaan kooxooda. Waxaa ku xigaan Ingiriiska oo ayagana u suura gashay 88 jeer oo kala duwan marxalad ahaan inay group stage kasoo muuqdaan kooxaha Ingiriiska ah. Sidoo kale waxaa ku xigaan Jarmalka iyo Talyaaniga oo min 78 jeer oo kala duwan ee group stage kasoo muuqdeen kooxooda kala duwan. Waxaa loola jeedaa tusaale ahaan oo kaleeta inta sano ee kooxo kala duwan imaanayaan group stageka ee ma ahan tiro kooxood ma ahan. Tusaale ahaan oo kale, Real Madrid hadda waxay imaadeen 24 jeer, Barcelona 24 imaadeen lagu daray, Atletico Madrid inta imaado lagu daray, Sevilla intay soo boqoto lagu daray. Waa tirada guud ee group stageka kooxaha Spanish kasoo muuqdeen, ayaga ugu badan, 91 imaadeen. Haddii aan fiirino dabcan kooxaha kala duwan ee group stage imaadeen dal ahaan iyay kasoo jeedaan, waxaa markaan ugu badanayaan Jarmalka iyo Spain, 13 naadi oo kala duwana group stageka Champions League kaga soo muuqdeen, halka Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaanigana ay dabcan min 10 naadi oo kala duwan ay kaga soo muuqdeen. Markaan aan kusoo gabagabayna, 22 oo waxaa jiraan xiriir kubadda cagta Yurub qeyb ka ah, laakiin aysan marnaba u suuragelin kooxahooda inay UEFA Champions League kasoo muuqdaan. 22kaas dal waxay kala yihiin Albania, Andorra, Armenia, Bosnia Herzegovina, Estonia, Faroe Island, Georgia, Gibraltar, Iceland, Kosovo, Latvia, Liechtenstein, Lithuania, Luxembourg, Malta, Moldova, Montenegro, Northern Ireland, Northern Macedonia, Republic of Ireland, San Marino iyo Wales. 22kan dal ilaa iyo hadda waxay ku riyoonayaan kooxooda sidii ay group stageka Champions League u tagi lahaayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeeni ah special reportiga oo aan kaga hadlayna Champions League iskoorada dabcan laga diiwaangeliyey heerka group stageka, kulamadii xalaa la ciyaaray iyo kulamada caawa lagu balansan yahay, intaas ayaan kusoo ilaalinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.